Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kale waxaan halkan si khaasa idinku soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka holcaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah warbixin ay si wada jir ah usoo saareen xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in in ka badan 483 qof oo shacab ah ay ku dhinteen goobihii ay TPLF gacanta ku dhigtay ee deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Kooxda TPLF ayaa sheegay in ay ku dhow yihiin qabsashada Dhisay, waxa ayna Xuseen in ay dagaalka ka ilaalinayaan in ay magaalada iyo shacabka, islamarkaana ay kusoo afmeeri doonaan bannaanka magaalada. Dhanka kale, shacabka Amxaarada ee magaalada Gojam ayaa wada abaabul iyo gurmad ay ciidamada u fidinayaan si ay magaalada Dhisay uga badbaadiyaan ugana qayb qaataan ciidamada halkaasi ka difaacaya xoogaga TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayuu hadduu eebeydmo daqiiqadaha soo socda aan halkan ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya saaxiibkay Santaag. Santaag, kusoo dhawow. Haddii aad marka hore faahfaahin guud aad inaga siistid halka la kala maraya iyo meelaha ay dagaalada ay ka socdaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilays. Horta marka koobaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oy joogto waan salaameynaa. Salaanta Islaamka ayaan ku salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dagaalada ka socda dalka Etoobiya way dhaafeen stagekii dagaal, hadda way dhaafeen, faraha ayaa la iskula galay. Xilli waxay taagan tahay shacabku ay midyo isku adeegsanayaan oo way ka baxday xadkii dagaal, wuu dhaafay baa la dhihi karaa. Muddo hadda sanad ayuu qaatay dagaalkaasi. Dowladdu awood wixii ay lahaydba waxay iskugu geysay sida ay kusoo afjari lahayd xogaga TDF ee Tigreega. Xogaga TDF na meel walba ooy hub ka helayeen ama awood ay ka helayeen way cuskadeen. Waxaanad moodaa in gacan sareynta dagaalka, weliba infantryga dagaalka loo yaqaana lugta, in ay iyagu ku gacan sareeyaan, sababtoo ah dowladdu duqeymo badan ayay u geysatay. Dhulku waa buuraley, meelo gabasho ay ku gabadaan bay helayaan, meelo ay maaragtay duqeymaha kaga dhuntaan bay helayaan. Saasi darteed dhulkii way yaqaanaan oo muddo 30 sana ayay maaragtay maamulahayeen, tactica dagaal ayay barteen oo yaqaanaan. Marka waxaa weeye nimankan TPLF waxaad moodaa in dagaaladii ugu dambeeyeyba ilaa iyo noqoshadii dambe ee xoogaga Tigreegu ay kusoo laabteen gobolka Tigreega in ayagu ay dagaalada ugu gacan sareeyaan, hadday ka dhaceen, hadday tahay dagaaladii ka socday dhinaca Canfarta iyo hadday noqdo kii ka socday dhinaca Axmaaradaba.
Warbixin ay si wada jira usoo saareen xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska Etoobiya ayaa lagu sheegay in 483 qof oo shacab ah ay ku dhinteen goobihii ay dhowaan TPLF qabsatay oo ka tirsan deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Dowladda Etoobiya oo sheegtay in ay dadkan ku dhinteen weerarada TPLF ayaa xustay in goobaha xog ururinta laga sameeyey aysan ku jirin kuwa ay ilaa iyo hadda haystaan. Waxa ayna sheegeen in khasaaruhu uu intaasi ka badan karo. Marka ma la isdhihi karaa xogtan ay dowladda maanta soo saartay waa xog saxa oo intaas ayay dileen, mise intaas in ka badan in ay dileen ama ay ku waxyeeloobeen ayaa la filaya?
Maya, dowladdu lama dhihi karo waa sax oo xogta ay soo saartay waa sax lama dhihi karo, sababtoo ah dowladdu goobaha ay qabsadeen xogaga Tigreegu ma tegi karaan oo iyagiibaa haysta. Nin cadaawad ka dhexaysa oo meeshii uu kugu arka kugu dilahaya, goormaad ka samaynaysaa, aada investigate garaynaysaa ood baaraysaa ood baaritaan ku samaynaysaa oo dhibashada ogaanaysaa? Lama dhihi karo marka waa sax, laakiin waa qiyaas, wayna ka yaraan kartaa, wayna ka badan kartaa dhimashada shacabka. Waana meel lagu dagaalamay oo diyaaradaha duqeymo ay ka fulinayaan oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo oo labada dhinacba laisku adeegsanayo. Marka lama dhihi karo shacabka. Weliba anigu waxaan qabaa, ani ahaantayda, markaan dib oo analyse gareeyo xaaladaha dalka Etoobiya, aniga oo weliba maaragtay aad xaaladii dagaaladii ugu dambeeyay oo la socday, way ka badan tahan dhihi karaa dhimashadu inta. Balse dowladdu ujeedkeedu waxaa weeye in ay indhaha kusoo jeediso, indhaha adduunka ay kusoo jeediso xogaga TDF oo ay tusiso in ay yihiin dad xun oo dadka xasuuqay oo dadkii dhameeyey oo shacabkii dhameeyey, inay maaragta tusiso unbay ka tahay mooyeene. Wax hadda baaritaan rasmi ah oo halka ay TDF ay joogaan ama ay qabsadeen laga samayn karo ma jiraan.
Kooxda TPLF ayaa sheegay in ay ku dhow yihiin qabsashada Dhisay.
Waxayna Xuseen in ay dagaalka ka ilaalinayaan in magaalada ay gudaheeda ay ku dagaalamaan, shacabkana ay ka ilaalinayaan in khasaare ay soo gaadho. Waxayna sheegeen in ay mar hore soo qabsan lahaayeen magaaladan ama ay soo gabagabeyn lahaayeen dagaalka dhowrka bilood qaatay ee magaalada korkeeda ka socda. Waxay sheegeen in ay mar dhow kusoo gabagabeyn doonaan ama kusoo afjari doonaan duleedka magaalada. Ma la isdhihi karaa warkan waa tactic dagaal oo ay ku jeedinayaan xooga kasoo horjeeda mooyeen waa waxba kama jiraan? Haddii ay qabsanayaan mar hore ay qabsan lahayd, soo lisma dhihi karo?
Xogaga TDF waa dagaal af ayaa la dhihi karaa. Magaaladan muddo badan ayaa laysku horfadhiyey, qabsashadeedu easy ma ah. Ciidamadii gobolada laga soo qaaday, Bishaanguul kuwii laga soo qaaday, kuwa Oromiya laga soo qaaday, kuwii laga soo qaaday Canfar laga soo qaaday, kuwii laga soo qaaday waxaa weeye Axmaarada, oo meeshii la iskugu keenay militarigii dalka Etoobiya oo dhan, ciidamadii cirka, kuwii booliska, wixii o dhan baa horta meesha la iskugu geeyey. Marka ma jilicsana in waxa weye xogaga TPLF easy uma aha in ay magaalada soo galaan. Dagaalo way keeni karaan, gantaalay maanta ku dhufteen oy kusoo tuureen magaalada dhexdeeda. Wax shacaba oy u maaragtay u turahayaanna ma jiraan. Dowladuna shacab ooma turayso, ayagana shacab ooma turayan. Haddii shacab loo turahayo laguma kor dagaalameen hal sano. Marka wax shacaboo loo turaya iyadu taasi ma jirto oo TPLF ay leeyihiin shacab baan waxa weye u turaynaayo dagaalka banaan baan ku gabagabeyneynaa, horta ma jirto taasi. Muddo badan ayuu dagaal ku socday. Waxa weye xoogaga TDF na waxa weye muddo badan ayay lahaayeen magaalada waan qabsanay, waan ku dhownahay, kan baan yeelnay, ciidamadii waan jabinay, dhufaysyadaan ooga daadanay. Waxba marka kama jiraan weye. Dagaalkan in wada hadal lagu soo afjara mooyeene kuma soo afjarmayo xabad qaabka uu socdo haddaan la helin nidaam ka duwan oo nidaamkan uu ka socdo hadda uu ku socdo nidaam ka duwan haddaan la helin kuma soo afjarmi karaayo. Magaalo la qabsaday oo waan qabsanaynaa iyo af laga hadlay.
Dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya waxaad moodaa in ay iskugu soo urureen magaalada Dhisay duleedkeeda. Maxay tahay muhiimadda magaaladan ay u leedahay in ay TPLF xooggeeda iskugu keento, dowladdana ay ka hor difaac ahaan ay iskugu soo ururso iyadana inay magaaladan ay difaacto?
Ilaa waa mahadsan tahay. Magaaladan muddo badan ayaan ka hadalnay innaga ka wariye ahaan iyo maaragtay ka aragti ahaan muddo badan ayaan magaaladan ka hadlayna xaaladeeda. Haddii aanse ku celino, warbaahinta caalamka naftigeeda way ka hadashay. Magaaladan waa magaalo very strategic ah markii loo eego dagaalada kala dhexeeya xogaga TDF iyo dowladda federaalka iyo xukunka Addis Ababa ninka uu u harahayo. Magaaladan qabsashadeeda ayay ku xidhan tahay ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah magaaladan waxay u jirtaa caasimada Addis Ababa in ka yar 250 kilomitr ayaa lagu qiyaasaa, waa qiyaaska aan haysano. Magaaladan haddii la qabtana waxaa fududaanaysa in la galo magaalada Addis Ababa, Addis Ababa oo taliskii maanta wadanka dhan looga arriminaya ah. Marka xoogaga TDF waxa ay ugu xarbinayaan magaaladan, soos dhaqaalana waa kasoo gelaya, soos badan ayaga dhul weyn ayay ku fadhidaa magaalada hadda Dhisay iyo gobolkan Walaba. Waxaa weeye magaaladii dhaqaalana waa kasoo gelaya, dhinacna waxay iskaga xidhamayaan ururka xoreynta Oromia oo heshiis hoose uu kala dhexeeyo xoogaga TDF. Marka magaaladan hadday qabsadaan waa fudayd, xaggaana waxaa kasoo gelaya caasimada xogaga xoreynta Oromia, dhinacana waxaa ka gelaya xogaga TDF. Marka Addis Ababa go-doon ayay noqonaysaa, qabashadeedana fudayd ayay maaragtay u noqonaysaa ururadan doonaya inay xukunka la wareegaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Santaag oo aalaaba isha ku hayay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Daawadaal, intaan falanqeyntan mid lamida aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.